Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid, ayaa waxa uu ka qayb galay shir iskugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Barankaas oo doorashadii qof iyo cod ku yimid. Sidoo kaleetana waxa uu kulan la yeeshay guddiga horumarinta degmadaasi.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo intii golaha deegaanka cusub jiray horumarkii aad samayseen, oo ay ugu muhiimsan tahay bilaabidda cashuuraha, haddana ay ku xigtay waxqabadyo ay ka mid yihiin argada iyo waxyaabaha kaloo la sheegay oo ka mida waxyaabihii golaha deegaanka uu u xil saaraa ee degmadu. Taasna aad baan idinku bogaadinayaa, aad baan ugu mahadsantay. Runtiina sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay, degmo kasta oo isku tashata oo maamul daadejinteeda iyo cashuuraheeda dhaqaajisa way ka muhiimad weynaanaysaa marka mashaariicda la yidhaahdo tan aan waxba qabsan. Ciddii wax qabsata oo iyadu nidaamkeeda hoose u saxan yahay oo cashuuraheeda iyo tabartoodu intii doonaan hala ahaatee leh, waxna qabsanaysa, wax loogu daraya. Taasna waa idinku bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladnimada marka la yidhaahdo, golaha degaanka iyo degmadu maamulkeedu iyagaa ugu muhiimsan meel kastoo adduunka tagto, leannu iyagaa adeegayaal bulsho ah, iyagaa dadka degmadaas si hoose usii matala, iyagaa la rabaa inay dadka wax u nadaamiyaan, nadaafadooda ka shaqeeyaan, wadooyinkooda ka shaqeeyaan, amnigooda ka shaqeeyaan, bilicdooda ka shaqeeyaan, waxyaabaha nolosha dadka sida tooska u taabanayaan ay ka shaqeeyaan. Waxyaabahaas marka muhiimka ah oo aad hadda bilowdeen, waxaa la rabaa oo sal u ah iyaduna in dadka iyo idinka aan gaab idin dhexgelin, oo dadka iyo idinku aada wada socotaan. Dadka iyo golaha deegaanka haddii uu soo kala dhexgalo wada shaqayn la'aan ama isla socod la'aan, caqabad baa imanaysa. Waa inaad dadka shirisaan, waa inaad dadka waxa aad rabtaan u sheegtaan. Marka waxay idin ururaan oo aad wax qabanaysaan, waa inaydin idinka keliya iska fekerin oo odhan waxaanaan dhisaynaa. Waa inaad dadka la tashataan. Maxaa priority inoo ah marka? Ma town planka inaan samaynaa inoo ah? Ma argooyinka inoo ah? Ma xoogaaba inoo kobcday oo waddaynu ka dhignaa? Ma mataqaanaa dhirayn baa inoo ah? Waa in bulshada iyo idinku aad isla socotaan, leannu bulshadii idinkaa u ah madaxa. Waxaan ku faraxsanahay inay goli degaanka oo lasoo doortay oo dadku doorteen ay tahay. Runtiina isbeddelkaas Baran waa ka muuqda. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Maanta degmada markaan nimi, marar hore oo aan iman jiray capacity kala duwan ku iman jiray, aad bay uga bedelanta. Meel shaqaynaysa, agaasimayaasheedii shaqaynayaan, town hallkii oo halakana hadda uu kuwa magaalooyinka kale la mid yahay, uusan waxba haduusan kaba fiicnayn. Garowe waxaan u malaynayaa degmadeedu maaqaan hadda dhismahooda, laakiin hall kan la eg waxyaaba idinka dhiman oo qalabayn iyo waxaas waa laga yaabaa inay iska jiraan, laakiin ma laha. Noloshuna waa step by step. Waa dareemaynaa wax badan inay idinka maqan yihiin. Golaha deegaanku waa mutadawiciin, mushahar ma qaataan, laakiin shaqada ugu sharafta badan baa haysan. Waxaan ogahay inaa qaybaha bulshada ka timaadeen, qaar ganacsato yihiin, qaar macalimiin yihiin, qaar waktiga la shaqaynayo degmada loo shaqaynayana uu wakti kooban yahay, laakiin uu yahay shaqada aada haysaan shaqadii ugu muhiimsanayd oo dadka taabanaysa. Marka guud ahaantiin waxaan rabnaa annaga dowladda, sidii haddaa wasiirkuna u sheegay, waxaa la sameeyey markii dowladda cusubi dhismatay. Dowladdu waxay ka kooban tahay golaha fulinta iyo golaha xeerdejinta baarlamaanka iyo golaha garsoorka. Golaha garsoorka marka shaqo gaara oo garsoor buu qabtaa isagu, laakiin golayaasha shaqooyinka oo cadaalad bay ka shaqeeyaan iyagu. Laakiin golayaasha shaqooyinka muhiimka ah, qolana fulin tahay oo xukuumaddii tahay, qolana ay leedahay xeerdejintii, miisaaniyaddii ay koontaroosho, korjoogteyntii hay-adaha dowladda, waa labadan gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Kulan baa la isugu yimi dowladda oo dhan, la yidhaahdo jihaynta dowladda. Baarlamaankuna waa ka qayb galeen, qorshayaal iyo soo jeedimaan ka samaynay. Xukuumaddana Wasaarad kasta qorshay la timi iyo hay'ad kasta qorshaha priority waxaa laga dhigay number one. Annaguna aan riixayna in laga dego meelihii, maaha in la ilaawayo, laakiin waxaa jira meela degmooyinku waa kala horeeya, degmooyin mashaariic badan helay, asaasiyaadkoodii oo dhan la daboolay, hay'adihii iyagoo aan cidi controlin intay meesha dhowo laamigaa iska eegtaan ay mashruuc walba dhahayaan halakanaan tegaya. Arrintaas tallaabaa laga qaaday ah in degmooyinka leexsan, ilahay idankii Barani waa ka baxaysaa degmooyinka leexsan, waqti dhow waxay ku biiraysaa degmooyinka main roadka yaal, in laakiin hadda priority la siiyo. Marka taasna waxaa la rabaa inaad maarata saa u ogaataan, nolosha adduunyada baahi kama dhammaato, wax badani waa dhinmayaan, wax badani waa dhutinayaan, laakiin mar walba inaan horey u soconno. Bishaan meeshaan joognay bisha dambe inaan joogin baan rabno. Annaga ka dowlad ahaan, haddaan xukuumad nahay iyo haddaan xildhibaano nahayba, wax walba oo baahiya in laga jawaaba la isku dayaya, wixii tabar ay saamixi weydo markaa mooyaane. Hay'ado badan oo dowladda, inkastoo qaar inaga maqayin oo shaqooyin kale ay aadeen, baa jooga. Warbixin waafi aan geyn doonaa. Sidaa hadda ay xildhibaan Dhahar u sheegayana, warbixintiinu inay priority say u kala horeyso, warbixin dhammaystiran oo priority le inay noqoto, oo maxaa kow nooca, maxaa laba nooca aan idhaahno degmo Baran waxa u ah kow waxaas, laba waxa u ah waxaas, saddex waxa u ah waxaa, afar waxa u ah waxaa, si ay u kala horeeyaan loogu kala horumariyo. Waxyaabaha basic idinku wax ka qaban kartaan oo jihayn u baahan town plankaas oo kalaa ka mid, wax weyn ma waddadii Ceeldaahir baa halka joogta, qalab baa yaal, waxaa laga yaabaa inay shidaal iyo waxyaabo kooban banayntu ay u baahato, lakiin haddii dhisaynkii iyo qorshihii iyo wacyigelintii dadka uu idinka soo fulo idinka, intaa yar waa la qaban karaa, wax saa u weyn maaha. Marka waana waxyaabaha muhiimka ah. Ma rabo hadda xilli dambe wey inaan waqtiga aada u dheereeyo, laakiin guul baan idin rajaynaynaa, waa laydinla shaqaynayaa, waddadii daamurtii baa la sugayaa. Ilaahay idankii ilaahda aftuma waa gaaraysaa, caqabado dambe iyo qeylo dambe yeelan mayso. Guddigii hadda shaqadii waa bilaabeen, waa ku daba taaganahay, wax badanoo horumara bayna sababi doontaa insha Allah. Magaaladan in population hadday timaado, populationkeedu inuu kordho, cashuuraha aad hadda ka qaylinaysaan oo dad badan hadday rabaan dhuuntaan in maaragtay ay fududaato. Dad badan oo awal magaalada laga yaabo inay ka bixi jiraan ama aanay degi jirin inay degaan. Ilaahay idankii guul bay noqonaysaa. Waxaa keliya aan idinku jihaynaynaa waxa weeye, aan rabaa inaan idin sheego, localka siyaasiyiinta matalaa dadka waa idinka. Dadka inaad jihaysaan baa laydinka rabaa. Haddii dadka ay soo dhex galaan 100 guruubo, qoloba wax u shaqaynayso, kuwa meelo fogfog laga soo diray, kuwa Somaliland oo dhulakan wixii ka dhacay dhulka la midka aada ogtihiin ay leeyihiin ay joogaan, halakan waxbarashada kusoo qarinayaan oo maaragtay weli kula wareegayaan systemka waxbarashada. Degmadan hadda la dareemayo oo ilaa wasaaradda dhexe, ilaa heer gobol, ilaa heer walba la caddaynayo in waxbarashadeedii hoos u dhacday tayadeedii. Sababta ugu weynna waxa weeye in caruurtii iyo dhallinyaradii wax baranaysayba, qofku barashar ba wax ku barta, waalid baa ku tabcaaya inuu haysto plan B, intuu suuqa iska ciyaaro, inuu hadhowna imtixaan Somaliland WhatsApp loogu soo diro, uu shahaado qaato, dho jaamacad baan aadayaa, waalid lu gooyo. Waxaasoo kale inaydan raalli ka noqon baa la rabaa. Dadka inaad jihaysaan baa la rabaa, oo waxyaabaha haddii dadka ideology-ga iyo aragtida meesha loo socdaa ay lunto, horumarku macna ma samaynayo, madaxa laysla gelaya, nabadgelyo ma sii jirayso. Waxyaabaha laga hadlo oo aadka u badanoo hadda la yidhaahdo, mana jecli inaan ka hadhadlo, oo ay ka mid yihiin Maakhirtoo kale. Ma dadkaanu meelay ku tashadeen oo maamulku samaysteen baa jirta? Ma meel dadkaanu, ma og tahay, qof dhallinyaro ah oo dee hadduu Facebookiisa iyo intuu calan ama hadhaho ama mara hadhe iska qaato oo isku sawiro, mushkulad ma laha. Laakiin ma meel abidkeed miyaa maqasheen meel la isugu tegay oo maamul wax la yidhahdo lagu sameeyey? Calan meel lagu sameeyey miyaa maqasheen?
Xaggee ka yimaadeen waxa kan? Waa Facebook iyo dad laga yaabo inaysan maaragtay markaa dana iyo masaalix gaara ay ka hadlayaan. Waxaasoo kale inay dadka jiheeyaan sax ma aha. Dadka loo doortay thousands qof, mise qof oo kunoo qof baa ka codaysay Baran, mise qorax taagnaayeen, mise ololo la galay. Nidaamka dowladeedoo ka weyne muxuu yahay? Disputekii baa meesha ka baxay, adeegyadii baa kuwaa soo kordhayay. Halkan hadda maxkamadii baa dhinaciina ku taal oo law enforcementigiya, xabsigii baa halka la dhigay, airport. Dadka waxaa horbooda waxaa ka mid a kuwo 10 sannadood ama 15 sannadood wasiiro iyo xildhibaano ka ahaa Puntland, wax allaale iyo waxay qabteenna aanay jirin. Inay hadda shaati kala tushan. Waxaa jira kuwo afartahaad soo gooyey oo Somaliland u shaqayn jiray oo hadda qaarkood representative u ah, oo haddana dadka waxay isaga dhigayaan awliya. Waxaa laleeyahay isqiiraysiinaya. Yaa la isu qiiraysiinaya? Dad cusub baa waddanka yimid. Waxaas waxaa la rabaa dadka in la jiheeyo oo loo sheego meesha loo socdaa waa horumar. Degmadan Baran amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo kala dambeynteeda waxay faa'iido u tahay bulshada Baran. Ma Madaxweyne Siciid Deni baa intuu soo guuro Baran soo degaya? Idinku ma waxa u shaqaysaan qof mise dadkii deegaanka u shaqaysaan? Dadkii deegaanka loo shaqay. Waxa maanta qabataa caruurtaada iyo gurigaaga iyo Baran iyo walaalaha buu anfacaya. Cashuurta hadda qaadaysaan ma Garowa u dirtaan mise degmadiina ku ceshataan oo idinkaa nidaamsada? Waxa aan rabnaa waxaa weeye, marka horumarka aan rabno waa kaa weeye. Dowladda dhexena kaasay qayb ka geysanaysa. Waxyaabahan hadda meelahan ka dhisan oo dhan dowladdaa dhistay, cashuur hoosoo loo kala lagama dhisin. Waxna waxay ku yimaadeen mashaariic dowladdu ka shaqaysay oo asbaab dowladeed ku yimid, min jaamacad, min airport, min waddo socota, min xarumo dowladeed. Intaasoo boqol oo intaasoo kun oo qof oo mushahar dowladeed qaata baa jooga gobolka. Xalay waxaan la kulanay isduwayaasha. Hal wasaarad oo aan isduwa representative ku lahayn kuma jiro. Ciidanka daraawiishta ugu badan baa gobolkan jooga oo ka qaramaysan waa dhowr. Booliis baa jooga, asluub baa jooga, nabad sugid baa joogta, laamihii oo dhan oo dowladdaa jooga. Waxaasoo dhan misoo dowladnimo ma? Waxaasaa la rabaa dadka in loo sheego oo lagu wacyigeliyo oo la fahansiiyo oo lagula shaqeeyo oo talada la geliyo oo aan dadka dhalinyaradu bulshada muhiim bay u tahay. Dunuufo badan oo xagga noloshaana waa jiraan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadka waxyaabaha dadka kharibaya oo ideologiga kharibaya laga yareeyo oo laga wacyigeliyo oo la tashado oo wax la weydiiyo oo lahaansho ay dareemaan dadku. Xilli waa dheereeyey, raalli bay iga ahaanaysaa. Kulamo kale oo dee dadweynaha iyo horumarkana waa jirayaan. Aad baa umahadsantihi.